Shacabka magaalada Boorama oo si weyn ugu diyaar garoobaya xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ayaa galabta wacdaro ka dhigay hanuuninta magaalada Boorama, wakhti ay muujinayeen dareenkooda. Waxaana isku soo baxan hordhac ah qayb weyn ka qaatay guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Awdal iyo fanaaniinta wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal oo heese ku soo bandhigay munaasabadaasi. Waxaana munaasabada loogu diyaar garoobaya xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey dadweynaha Boorama halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Raxmaani raxiim. Anigoo maayirkii degmada waan kugu faanayaa. Boorama ha noolaato, dhalinyaradu ha noolaadaan, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ha noolaato. Waxay noo ballanay 18-ka Mey. Aad baan idinku faanayaa. Noolaada, noolaada, noolaada.
Fadhi ah dhammaan halkan aan isugu nimidnay iniga oo dhallinyarada reer Boorama dhammaantood. Waxaa halkan maanta iskugu nimid waa farxad, farxadda 18-ka Mee oo maanta halkan aan isugu nimidnay waxaa inoo tahay Somaliland. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ugu faraxsannahay, idinka mahad celinaynaa sida qiimaha iyo qaayahana isugu soo baxdeena u diyaargarowdeen. Waxaa reer Awdal, gobolka Awdal waa hooyadii Somaliland, gobolka Awdal waa aqoontii Somaliland, gobolka Awdal waa midnimadii Somaliland, gobolka Awdal waa rajadii Somaliland, gobolka Somaliland waa ictiraafkii Somaliland. Walaalayaal, waxaan amnigiinna ilaashada, wadajirkiinna ilaashada, midnimadiinna ilaashada. Horumarka gobolka Awdal ka socda waa ogtihiin. Waxaa la qaban doonaa mashaariicdii ugu ballaanayd ee abid gobolka laga hirgeliyo. Madaxweyne ku-xigeenkii gobolka ka soo jeeday waa ogtihiin.
Waad mahadsantii baan horta ilaa marka hore. Mar labaadka halkan aynu joognay Boorama waa halkii lagaga dhawaaqay calanka Somaliland ee dowladdii hore lagu dhisay. Burco waa laga sheegay, Burco waa laga sheegay oo gooniskoosadkaa laga sheegay, laakiin halka ku hana qaata ee dhashay waa magaalada Boorama, iskuulka Sheekh Cali Jawhar weeye, soo maaha? Marka ay sidaa tahay, mas-uuliyad weyn baa inaga saaran, laxajeclaa inaga saaran. Waxaan maanta u taagannahay qarankeena Somaliland sidii aan caalamka uga mid noqon lahaa. Waxa aynu keenay 13-kii Noofembar inay dooranno ninkii maanta inagu dari lahaa adduunka, soo maaha? Dekadii lagu hayaa oo ay maraakiibtiyo doonyuhu inoogu soo xidhan doonaan oo ay u wada shaqo tegi doontaan ayaa iyaduna inoo bilaabaysa. Waxaa bilaabmaya oo ree Awdal, reer Boorama maanta looga fadhiya airportkii sidii loo baday lahaa si diyaaradaha ay uga raacno Boorama. Taasna innaga inagu xidhan tahay. Xukuumadda waa ka diyaar, lacagteena xanaaga waa diyaar.
Walaalayaal, sidaa la sheegay, Boorama waa hooyadii Somaliland. Halkanaa lagu aasaasay Somaliland. Heesta calanka Somaliland yaa sameeyey? Xasan Sheekh Muumin, sow maaha? Xasan halkuu ka soo jeedaa? Abwaan Xasan Sheekh Muumin wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal. Heestii qaranka mar haddii uu abwaankii gobolka Awdal ka soo jeeday uu sameeyey, halkana lagu aasaasay Somaliland, maa laynaga leeyahay? Laynagama laha. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in Somaliland aynaan had iyo jeer niyaddeenna gelin laynaga leeyahay. Maanta waxaad arkaysaa Somaliland haddii lagu aasaasay magaalada Boorama, maanta nabadaynta gobollada bariga iyo qaramayntii ciidamada waxaa hoggaanka u hayo oo bilo sharaf ku qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali oo Cabdi. Hal mar sacabkaan u tunno, haloo sacbeeyo.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.